Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay war culus ayaa ka imanaya Bariga Dhexe. Netanyahu ayaa ka tanaasulay qaar ka mid a mowqifyadii adkaa ee uu ka taagnaa wadahadallada ka socda magaalada Dooxa ee dalalka Qatar. Kulan xalay uu la yeeshay golaha wasiirada Israa'iil ayuu awood dheeraada ku siiyey kooxaha wadahadallada uga qaybgalaya dhanka Israa'iil shirka ama kulanka ka socda magaalada Dooxa. Warbixin yaab leh: tanaasulka Netanyahu maxaa xilligan ku kalifay? Maxay tahay waxa uu ka tanaasulay? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu qodobka ugu horeeya saaka barnaamijka idinkugu haynaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa weli duqayn ku wada ciidanka dalka Suuriya ee la wareegay Al-Suweyda, kadib markii kooxihii Duruusta ee gacansaar kala lahayd Israa'iil harkaas laga saaray gebi ahaanba. Maxayse tahay go-aanka ay soo saartay dowladda Suuriya? Xaaladdu meel halisa ayay maraysaa. Isku dhaca waxa uu noqonayaa mid hadda sii baahaya u dhexeeya Israa'iil iyo militariga dalka Suuriya. Maraykankana war ayuu ka soo saaray, Israa'iil ayuu toos ula hadlay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa qodobka labaad ee barnaamijka. Dhanka kale, wasiirka difaaca dalka Iiraan, Genaraal Casiis Nasirzadeh, ayaa xalay war uu soo saaray waxa uu si cad u sheegay in Iiraan aysan aamini doonin xabad joojinta Maraykanka Israa'iil ay soo bandhigeen, laakiin Iiraan ay u aragto shirqool cusub iyo dabin ay doonayaan inay Iiraan geliyaan. Maxay tahay qaabka yaab kale Iiraan ay isku diyaarisay? Sir culus ayaa halkan ku jirto oo aynu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Maraykanka oo siinaya dalka Ukraine gantaale halis ah oo la leeyahay haddii gacanta ay usoo gasho Ukraine, Ruushka halis weyn ayay ku tahay. Laakiin Ruushkana waxa uu sheegay haddii gantaaladaas ay Ukraine gacanta u gasho, ay mid ka mida isticmaasho, in Ruushka uu isticmaali doono isagana awood caalamka ka yaabiso, gantaalo aan hore loo arkin, iyo in Ukraine la isweydiin doono meesha caalamka ay uga taalay. Xaaladdu meel halisa ayay maraysaa, waanu dul istaagi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambeyn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga lahow, waa 21-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subax Arbacaa, miilaadiyaduna ay tahay 16-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad nagala socotaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu waramayaa in tanaasul weyn uu ka soo yeeray kadib kulan xalay uu la yeeshay qaar ka mida golaha wasiirada, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan. Israa'iil ayaa waxa ay ku adkeysanaysay isbuucii lasoo dhaafay inay ka tanaasulaynin in ciidankeeda laga saaro gudaha Gaza ilaa iyo inta Xamaas ay jirto oo weli hubka ay haysato ama maamulka Gaza ay qayb ka tahay. Waxa uu Netanyahu isbuucii lasoo dhaafay isagoo caraysan uu sheegay: "Haddii aan isku dayi lahayn inaynu ka baxno Gaza, waxaa inoo muuqato in kooxaha iska caabinta weli weeraro iyo halis ay ku yihiin Israa'iil," taas oo uu aada uga carooday tirada ciidanka Israa'iil ee laga dilo isbuucan iyo kii hore oo ahayd nambar ama xaddi aada u badan, taas oo markaas ka caraysiisay militariga Israa'iil iyo maamulka Netanyahu. Wasiirada xag jirka iyo Netanyahu ayaa waxa ay ku adkeysanayeen in ay dagaalka sii wadayaan ilaa inta laga gaaray waxay ugu yeereen guul dhammaystiran.
Laakiin weeraro aan kala go' lahayn, dagaal iyo iska caabin, kaarayaashii Israa'iil oo la gubayay, ciidankoodii oo qaar badan laga dilay, culeys badan oo soo gaaray iyo isbeddel ka socda gudaha Israa'iil kadib markii awooddii Netanyahu uu ku lahaa baarlamanka Israa'iil uu baaba'ay shalay. Saakay Israa'iil wuxuu waagu u baryey Netanyahu oo baarlamanka Israa'iil aana awood ku lahayn. Doodu hadda waxay taagan tahay, ma doorashuu geli doonaa mise isagoo awood lahayn ayuu kasii talin doonaa, uu sii joogi doonaa maamulka Israa'iil? Dood weyn ayaa ka taagan oo ay khubarada iyo sharci yaqaanadu ku doodayaan. Waxaa xiga xaaladda hadda Netanyahu uu ku sugan yahay. Waa dood muhiima oo la isweydiinaya. Ugu dambeyn, kulankii xalay uu la yeeshay golaha wasiirada waxa ay ku soo saareen qodobada soo socda. Kow, in la siiyey awood dheeraada kooxaha wadaxaajoodka uga qaybgalaya dhanka Israa'iil magaalada Dooxa. Labo, inay ka tanaasuli karaan mowqifkoodii ahaa inay Israa'iil ka baxaynin ciidankeeda gudaha Gaza, laakiin hadda ay ogolaadeen in bannaanka Gaza ciidanka la geeyo maalmaha ugu horeeya 60-ka maalmood xabad joojinta. In gebi ahaanba loo hoggaansamo qorshihii Maraykanka uu soo bandhigay ee ahaa qaabka looga baxayo ciidanka Israa'iil ay uga baxayso iyo qaabka wadahadallada ay u dhexayaan. Tani waxaa la leeyahay waxay fududaynaysaa in miiska wadahadallada hadda ka socda ay noqdaan kuwa miro dhal leh, hore loo socdo. Xamaas hore waxay u ogolaatay qorshihii Maraykanka uu soo bandhigay ee lagu gaaraya wadahadallada xal si dagaalka Gaza loo joojiyay, ciidanka Israa'iil ay uga baxaan marinka Gaza. Laakiin waxaa mowqifka aada dhowr jeer isu babedelay oo lagu eedeeyey inuu go'aamankiisa lagu jahwareeray Netanyahu iyo kooxdiisa. Hadda waxaa la isweydiinaya, Netanyahu arrintan ma waxaa u fududeeyey baahidii uu ka maarmay Ben Gvir iyo Bezalel, wasiiradii xagjirka ahaa, hadda hadduusan baahi u qabin? Ile markii hore waxay ku eeriyan jireen waxay ahayd baarlamaankay u hayeen, tirada ayay ku caawin jireen, codaynta hadhow markii loo baahdo ayay waxay u ahaayeen garab. Hadda haddiiba meeshii baarlamaanka majority-ga la waayey oo Netanyahu maamulkiisa hadda iyo golihiisa xildhibaanada meesha ay ka yihiin minority, kuwa yar, majority minority, majority-ga waa tira badan, nambarka badan, xaddiga badan, minority-gana waa yar. Haddii meesha ay ka baxeen baahidii Bezalel iyo Ben Gvir meeshay ka baxeen, nimankaas awood xumaa kusoo siyaaday. Tani waxaa la leeyahay waa war cusub iyo natiijo hore u fududaynaysa in wadahadallada loo socdo, oo kooxaha iska caabinta ayaa iyagu haddii loo hoggaansamo nidaamkaas hal shuruud un ku xireeya markaas qorshihii hore haddii loo hoggaansamo, taasoo ah in damaanad qaad rasmiya la helo, Maraykan, Qatar iyo Masar ay keenaan si dhaba oo lagu aamini karo maamulka Netanyahu, maadaama uu isbeddel badan yahay. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay culeysyo aan kala go' lahayn iyo weeraro aan kala go' lahayn ayaa waxaa si wada jira uga imanaya dhanka Xuutiga dalka Yemen iyo kooxaha iska caabinta oo weeraro nidaamsan oo kuwii hore ka qorshaysan oo ka duwan ku qaadayey. Waxaa lagu waramayaa taasi inay ku noqotay culays kale oo ku adkeynaya ciidanka Israa'iil inay kusii jiraan oo ay kasii dagaalamaan gudaha marinka Gaza haddii aysan la imaanin qorshe kale oo dagaal oo kan ka duwan. Laakiin midkan baan kusii soconayaa, dagaalka sii wadaya caqli ma ahan ayaa la leeyahay. Waxay adkeynaysaa baa la leeyahay inuu dagaalka sii socdo. Waayo, qodobkaas iyo mowqifka tanaasulka Netanyahu saaka kasoo yeeray ee kulankii xalay uu la qaatay golaha wasiirada kadib, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka, iyadoo uu noo soo socdo war culus oo uu soo saaray Jenaraal Casiis Nasirzadeh oo ah wasiirka difaaca Iiraan. Waan dul istaagi doonaa meeshan, warbixin yaable ayaa ku jirta. Iiraan qorshe cusub iyo farsamo yaable ayaa la soo baxday, hub casriya ayaa gacanta usoo galay ayaa la leeyahay. Muxuu yahay hubka Iiraan gacanta usoo galay? Warka kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga. Iyo waxaan sidoo kale isla eegi doonaa gantaalada la siinayo Ukraine ee Ruushka ka qaylisiiyey. Laakiin aynu u gudubno qodobka ku saabsan Israa'iil ayaa lagu waramayaa ilaa iyo xalay in ay weeraro ku waday gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan militariga iyo booliiska Suuriya ee la wareegay deegaanka Al-Suweyda ee markaa kooxdii duruusta ahayd, nabadiidka ahayd, gacansaar kala lahayd Yuhuudda, kadib markii meeshaas laga saaray. Weerar militariga dalka Suuriya ay kusoo qaadeen deegaanka Asweyda koonfurta dalka Suuriya ayaa gebi ahaanba waxay gacanta ku dhigeen maamulka iyo awoodda deegaankaas, taas oo ugu dambeyn Duruustu ay u qayla dhaansadeen militariga Israa'iil. Amar Netanyahu uu ku bixiyey in lagu caawiyo Duruusta ayaa waxa uu sababay, ayaa la leeyahay, isku dhac dhex maray militariga Suuriya iyo sidoo kale militariga Israa'iil oo duqeeyey qaybo ka mida deegaanada ay gacanta ku dhigeen militariga dalkaasi. Wararka ka imanaya dalka Suuriya ayaa saaka ku waramaya in militariga Israa'iil ay dhaawaceen qaar ka mid a ciidamada dalka Suuriya, booliiskeeda iyo militarigeeda, waxaana la arkaya diyaaradaha dagaalka militariga Israa'iil oo duqeynaya deegaanada koonfurta dalka Suuriya ee gacanta ay ku hayaan ciidanka dalkaasi. Si kastaba ha noqotay, dowladda dalka Suuriya ayaa waxa ay soo saartay war cad iyo waxay ugu yeertay digniin kama dambeyn ah. Waxa ay sheegtay inta ay gacanta ka laaban karaan inay ka laabteen, inta ay ilaalin karaan nabadgelyada gobolka inay ilaaliyeen. Sida hadda u muuqato, waxa ay sheegeen in Israa'iil ay qalqal gelinayso madax bannaanida iyo dowladnimada dalka Suuriya, ay rabto Israa'iil inaysan ka hirgelin dalka Suuriya wax dowlad ah. Sidaa darteed waxa uu yidhaahdeen maamulka Axmed Al-Sharaac in hadda kadib militariga dalka Suuriya ay si buuxda u ilaalinayaan madax bannaanida dalka Suuriya, ayna iska difaaci doonaan waxa ay ugu yeereen yeyda kusoo duulaysa dalka Suuriya oo ay uga dan leeyihiin militariga Israa'iil, taas oo mar kale gobolka gelinaysa dagaal cusub iyo xiisad kale oo dagaal oo sababteeda lagu eedeynayo in hadda uu yeelanayo maamulka Netanyahu. Laakiin durbaba, sida Aljaziira ay qorayso, waxaa soo hadlay Maraykanka oo uga digay Israa'iil inaysan sii wadin weerarka militariga dalka Suuriya, deg degna ay u joojiso. Aqalka Cad ayaa lagu waramayaa in uu la xiriiray maamulka Netanyahu, uuna uga digay in ay sii wadi karin weerarada dalka Suuriya, loona baahan yahay in ciidanka Israa'iil ay joojiyaan duqeynta ay ku hayaan ciidanka dalka Suuriya. Maraykanka ma raba, ayaa la leeyahay, in dagaal kale oo dheeraada iyo xiisad kale ay gobolka ka dhacdo. Hadda gobolka ayaa la qiirqiiraya oo la halgamaya oo la rafaadsan dagaalada ka socda Gaza, Lubnaan, weerarada Israa'iil ay ku wado, duqeynta Xuutiga iyo cabsida dagaal ee hadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Horey Trump ayaa uga digay Netanyahu haddii xiisad dagaal la qaboojiyo mid kale inuu u xaydxaydanayo ama uu mar walba galo. Haddaba Maraykanka iyo Suuriya hadda waxay leeyihiin xiriir wanaagsan. Waxaa lagu waramayaa heshiis dhaqaale in uu jiro oo u dhexeeya Suuriya iyo Maraykanka, iyadoo Imaaraadka DP World waxa ay danaynaysaa dhaqaalahaas Suuriya dekedaheeda ay ka keenayso in ay noqoto mid iyada gacanta ay ku hayso oo ay maamusho. 800 oo milyan inay ku maalgashatay ayaa la sheegayaa, heshiiskaasna ay wada sixdeen wasaaradda dekadaha dalka Suuriya iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadkana waa saaxiibka ugu dhow Maraykanka uu leeyahay Israa'iil iyo Masar kadib. Waayo, qodobkaas meesha ayaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga low, inta aynu gelin qeybaha ugu dambeeya barnaamijka oo aan idinkugu hayno qodobo yaab leh. Iiraan oo hub yaab leh keensatay dalkii ay ka keensatay iyo hadalka wasiirka difaaca Iiraan iyo qodobo kale. Marka horese aynu ku yaraa kana, walaalaha qiimiga low.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka ee Daarul Aflax waa markas aad ka baran karto Qur-aanka iyo culumta Islaamka. Qaybaha markasku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta hikaada Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tarbiyada Islaamka, qaybta axaadiista iyo fiqiga, qaybta luuqadaha iyo farqurxinta sida luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga. Macadka oo qaab online wax looga barto waxa uu idiin diyaariyey macallimiin aqoon dheeraada u leh duruusta ay dhigayaan. Fiiro gaar ah: qoysaska isku xiran ama ay ubadkooda wada socdaan, wuxuu macadku u diyaariyey waqti gaar ah iyo sidoo kale qiimo dhimis gaar ah. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran. Madarasatu Daarul Aflax litacliim alqur'aan wa culuum alislaamiya.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeenii aroornimo. Wasiirka difaaca dalka Iiraan, Jenaraal Casiis Nasirzadeh, ayaa xalay sheegay in Iiraan aysan weligeed seexan doonin oo ay aamini doonin xabajoojinta uu ku dhawaaqay ama uu ku dhawaaqay Maraykanka ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsannahay in ay tahay taasi shirqool iyo isdiyaarin ay isku diyaarinaysa Israa'iil dagaal kale oo ay kusoo qaado gudaha dalka Iiraan." Laakiin waxa uu sheegay in mar walba Iiraan ay diyaar garowgeeda xoojinayso oo aysan aamini doonin oo aysan seexan doonin. "Waxaan aaminsannahay dhagarta Yuhuudda inaysan ahayn mid dhow, ballanna inaysan lahayn. Sidaa darteed ciidanka difaaca dalka Iiraan waxay diyaar u yihiin ka hortag, isdiyaarin iyo qabanqaabo xoog leh ay u galayaan suurtagalnimada dagaal kale mar kale oo ay la galaan Israa'iil. Haddaba waxaa lagu waramayaa Iiraan hadda in ay xiriir weyn la yeelatay China, oo waxaa soo baxay in Iiraaniyiintu hadda ay heleen oo Chinana ay heshiis la gashay. Weliba dowladda China ay sheegtay inay dhowaan u keeni doonto Iiraan hub cusub, gaar ahaan nidaam difaac oo casri ah oo hawadeeda wixii soo galo horay qaab yaab leh loogu qabanayo. Waxaana la sheegay nidaamka difaaca ugu casirsan caalamka in Iiraan China ay u keeni doonto. Taasi waxa ay China ka helaysaa baa laleeyahay dhaqaale xoogan iyo heshiis ay la gasho Iiraan. China waxa ay sheegtay inay xoojinayso nidaamka difaaca dalka Iiraan, taas oo looga jawaabayo gargaarka dhanka difaaca Maraykanka uu siiyey Israa'iil intii uu socday dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba weliba China waxa ay sheegtay in nidaamka difaaca casriga Iiraan heshiiska ay kula gashay inay dhowaan si deg deg ugu keeni doonto. Horey Iiraan waxaa la sheegay inay ahayd qof waran haysto, khubarada militariga ku eedeynaya, laakiin isaga aan gaashaan haysanin. Macnaheedu Iiraan gantaalla halisa ayay ku garaacday Israa'iil, laakiin iyadu ma haysanin nidaam difaaca casriya, taas oo u fududaysay duqeynta Israa'iil inay toos ugu dhacayeen gudaha dalka Iiraan. Iiraan waxay u baahnayd baa laleeyahay nidaam difaac oo u dhigma ama ka casirsan kan Israa'iil ay haysato. Khubarada militariga ayaa sheegay haddii Iiraaniyiintu nidaam difaac oo ku filan ay haysan lahayd, xitaa heshiiska ma ogolaan lahayn, taas oo Israa'iil khatar gelin lahayd. Laakiin Iiraan waxay aada ugu liidatay ama ay ka liidatay dhanka difaaca. Hadda heshiiskan China ay la gashay ee dhanka difaaca wuxuu ka caawinayaa baa laleeyahay in ay Iiraan yeelato nidaam difaaca oo casriya, taasna waa walka ugu weyn oo ay qabto Israa'iil. Horey Iiraan ayaa kaalmadii ay ka sugaysay iyo saaxiibtinimadii Ruushka ay helin. Khubaradoo dhan waxay isku raaceen Ruushka sidii la filayay inuu Iiraan ugu hiiliyo uguma hiilin dagaalka, isagoo markii dambe marmarsiyo ka dhigtay inuu dagaal ku jiray Ruushka. Ruushka ma noqonin saaxiib la aamini karo. Waxaa la xasuustay intii uu socday dagaalkii Ukraine iyo Ruushka oo weli socda, Iiraan gantaalo ay leedahay in Ruushka uu isticmaalayay oo aada u caawiyey. Laakiin markii uu dhacay dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, Ruushka sida Maraykan uu ugu hiliyay Israa'iil uguma hilin, xitaa nidaamka difaaca kama caawinin. Waxa uu noqday sidii dal dhexdhexaada oo kale. China, Iiraan aan idhaahdee, xilligii dagaalka kadib waxay go-aan ku gaartay inay xulufo kale oo xoogan iyo cid kale oo ay heshiis difaac la gashay inay raadsato. Ugu dambeyn waxaa soo shaacbaxay in nidaamka difaaca dalka China la keenaya Iiraan. Waa war wadna qabad ku ah militariga Israa'iil. Qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, dhanka iyo Maraykanka waxaa soo baxaya war culus oo ay warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale qorayaan. Waxaa la siinayaa baa layidhi dalka Ukraine oo Maraykanka siinayaa gantaalada casriga ee loo yaqaano Jasiim. Jasiim waa gantaal riddo dheera oo halis ah oo meesha uu ku dhaco deegaano dhan ka dhigaya meel lamadegaana oo baabi'inaya. Hal gantaal ayaa wuxuu baabi'inayaa baa layidhi dhul weyn, taas oo khatar ku ah dalka Ruushka. Gantaalkan waxaa laga tuuri karaa oo loo isticmaali karaa diyaaradda F-16 oo Ukraine hadda ay haysato. Trump ayaa la sheegay inuu u fasaxayo Ukraine inay isticmaasho gantaaladaas.
Cod sira oo isbuucan laga soo helay Trump oo la hadlayey waa lasoo liigareeyey ama banaanka la keenay, sir bay ahayd. Madaxweynaha Ukraine iyo Trump ayaa taleefonka ku wada hadlayay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Ukraine Zelenski ayuu wuxuu weydiinayaa, "Ma garaaci kartaa Moscow?" Trump wuxuu rabaa inuu soo jilco Putin. Wuxuu yidhi, "Ma garaaci kartaa?" Markaasuu leeyahay madaxweynaha Ukraine, "Ma haysti hub igu filan ama gantaalo gaari karo inaan Ukraine, Moscow, caasimadda Ruushka, sidaan rabo u garaaco. Hubkaas ma haystiyuu leeyahay Zelenski. Trump wuxuu leeyahay, "Annagaa kuu keeneen." Tani waxay ahayd sirtii cuslayd ama ugu adkayd ee kasoo baxda dhanka iyo Aqalka Cad. Haddaba waxaa xiga warkan xalay soo baxay ee Jaziirada warbaahinta kale ay qorayaan in gantaalada Jasmine ee ridada dheera halista ee wax baabi'iyo loo deliver garaynaya ama la geenaya dhanka Ukraine. Haddii Ukraine loo isticmaalo hub, ay isticmaasho hubkaasi, Ruushkana loo isticmaalo, Moscow waxay leedahay inay iyaguna isticmaali doonaan hubaan hore loo arkin oo khatar gelin karo Ukraine. Waa la isweydiin doonaa, ayay leedahay Moscow. Su-aalo ayaa iman doono. Wixii duqeyn ahaa iyo burburkii gaaray iyo magaalooyinkii la qabsaday, wixii oo dhan waxay noqon doonaan waxaan waxba ahayn haddii ay hal gantaal ka mida isku dayaan inay u isticmaalaan gudaha dalka Ruushka, gaar ahaan caasimadda Moscow. Hadda dagaalka Ukraine cabsidiisii sida hore wuu ka weyn. Marka hore waxay ahayd Ukraine iyo Ruush. Hadda Putin iyo Trump ayay u muuqataa inay toos iskugu dhacayaan, Naatana inay toos u midoobayaan. Hadday arrintaas dhacdo, adduunka halisuu ku jiraa, waayo Putin waa nin madax adag, Trumpna waa nin aanan waxba qiimeyn baa la dhahay, go-aanku raban iska qaato oo khatarta adduunka iyo halista adduunka aan ka fakarayn. Waa laba bahal oo aan nixin. Hadday sidan kusii socoto xaaladdu, meel adag ayay gelaysaa ayaa la leeyahay. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka iyo subaxnimo Arbaca intaa ayaynu kusoo xireynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.